Magaalada Qardho lagu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland 2024 2029 Aadan Sheekh Doon oo maalmaha safar ku marayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Musharax Aadan Sheekh Doon ayaa ahaa musharaxii ugu horreeyay magaalada Qardho soo gaara. Maamulka degmada Qardho kan gobolka Karkaarna oo doono qaybo ka mid ah bulshada ayaa ka qayb galay soo dhaweynta musharaxa. Intaas kadib musharax ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Qardho. Waxaa ka hadlay maamulka degmada Qardho, ka gobolka Karkaar, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkaa looga baryay inuu musharaxu ku guuleysto xilka madaxtinimada dowladda Puntland.
Waxaan ku faraxsannahay oo aan soo dhowaynaynaa Aadan Sheekh Doon Cali oo ah musharax madaxweyne 2024 u tartamaya Puntland. Aadan Sheekh Doon Cali waa ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardho. Waa magaaladu ku barbaaray, waa magaaladu wax ku bartay, waa wiil Qardhood. Waa ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood. Ku soo dhawow baan leenahay, mudana musharax, magaalada Qardhood. Bulshada qiimaha badan halka taaganna wuxuu kugu soo dhawaynayaa magaaladaadii oo ah magaalada wax ku baratay kuna barbaartay. Ku soo dhawow baan ku leenahay.
Aad iyo aad baa waxaa ugu mahad celinaya musharax madaxweyne oo maanta aynu ku soo dhoweynay magaalada Qardho. Waxaan leenahay, Aadan Sheekhdoon Cali, ku soo dhowow magaalada Qardho, magaaladaadiya.
Waan salaamayaa dadweynaha sharafta badan oo halkaan hoolkan beeyada oo musharax Aadan Shiikhdoon oo maantay nin reer Qardhooda oo Qardho ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay inaan ku soo dhoweyno waa Ilaahay mahadis, waana soo dhoweynaynaa.
Aadan Shiikhdoon iyo wafdiga uu hogaaminayey baan waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood. Aadan Shiikhdoon nin bulshada la barayo maaha, waa nin bulshadu dhammaan wada taqaan, waa nin reer Qardhood ah. Gurigiisu Qardhuu ka dhisay, magaalada waa degan yahay. Carruurtiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa qof kastoo reer Qardhoodii waa yaqaanaa. Waa nin Qardho wax ku bartay, waa nin ka soo shaqeeyey meelo kala duwan sida Golis, waxbarashada jaamacadda Afrika. Waxaan leenahay, musharax madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Qardho.
Runtii waxaan halkaa uga imi in aan garab istaagno madaxweynaha kadib markii aan maaragtay qiimeyn badan samaynay. Dadka qurba joogtaana sidaa og tihiin, waddanka waa la ilaashadaa oo waxa weeyaan qofka maqan baa u xanuun badan iyo kan jooga. Sidaa darteed meel fog baan uga nimi.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Puntland 2024 2029 Aadan Sheekh Doon ayaa hadlay, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aad oo idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee aad noo taagnaydeen qorraxda, idinkoo aan wax dana kale ahayn keliya inaa annagana sharaftaan mooye oo na soo dhowaysaan. Runtii insha Allah khudbaddayda waxaan u daba dhiganaya caawa oo insha Allah aan jecel lahay wixii aan qaban doonno iyo waxaanu maagannahay iyo insha Allah inaan ku faahfaahiyo haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxa weeye waa reer Qardho isu yimid, Aadan oo reer Kaamba ahaa oo Qardho yimid weeye. Insha Allah waxaan jecel lahay inaynu intaana isaga sii dhawaano haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Maxamed Fidhiye, warbaahinta.